La rabaa in calan gaara laga taago, dowlad gaara laga sameeyo, gobol isku filan uu noqdo, xalka uu raacayo taasaa muhiim ah. Meesha uu raacayo layslama qaadan. Inuu raacayo Jabuuti iyo inuu raacayo Etoobiya iyo inuu raacayo Somaliland uu kasii mid ahaanayo iyo inuu raacayo Soomaaliya, intaa layslama qaadan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, ujeedku wuxuu yahay in Somaliland laga go'o. Saan u fahmay, Somaliland meesha kuma jiri karto. Somaliland in laga hoos baxo oo sida caadiga uu gobolkani ka dhammaado Somaliland. Gobolkan khayraadkiisaa la damcay, badihiisaa la damcay, shidaalka ku jiraa la damcay, maxaa la yidhahdaa, dad ahaan baa loo damcay, dadka deegaankaa degan xataa in sidii dhulkan looga tirtiri lahaa yaa la isla qaatay oo Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa qabaa'ilada deegaankaa degani ay ka shaqaynayeen. Laakiin tii way socon weyday. Waanu fahanay, waana baraarugnay. Jabuuti iyo Soomaaliyana waxay diyaar u yihiin gobolkan gacan ku hayntiisii iyo maxaa la yidhahdayey intaana dalal kale soo faragelin inay iyagu farageliyaan. Qodobkaas waa sax, waa tigtan saarna. Aad iyo aad soo dhawaada. Aragtidiina laydin weydiinayaa, sideed u aragtaan howlahan socda ee ku saabsan gobolka iyo middan in xuduudda la xidhay Somaliland, in xidhiidhka loo jaray, in safaaradaha la kala laabtay, howlaha iyada ah iyo wixii kale nagu kordhinaysaana update ah? Udbalacagay soo dhow. Waxaan ku siinayaa 5 minute, qof kastaba 5 minute baan siinayaa.
De 5 minute uma mala inay igu filaanayso. Dhowr qodob baan rabay inaan ka
Waayo waan kuu horta adiga maadaamaad siyaasiya tahay, waan kuu biirin, waxaan kaaga dhigayaa 10 minute sida.
Allah sahlo. Horta wax waa waaqica maanta jira, waaqica maanta jira iyo arrimuhu halkay ku socdaan. In arrimihii shalayto in ama maad aragtay United Nationka la isugu yimiday assemblegii, wixii ka dhacay waad ogeydeen. In wadanadaanan arrintan ka hadlin weli ee maad aragtay hadda ay pressureka ku wada Israa'iil, waxa kow ka ah waa Etoobiya. Etoobiya hadda intaasoo lacaga ayaa ugu ballan qaaday Israa'iil in maxay ahaydeen in arrimaha nagu soo wajahan, arrimaha u horeeya dhacayan halka Etoobiya ka imanaya. In ciidankii iyo maraakiibtii iyo wixii oo dhan waa kuu diyaar, gacantaan meesha ku lehay adigay adiga inay ahaato ahayd. In kolkaa meesha waa inaad maad aragtay aan kaa dhex arko bay leedahay Israa'iil, pressure bay ku wadaa. Sacuudigii faruhu la soo galay arrintii, halka Eritrea ka soo galay. Maraykankii faraha uu la soo galay oo halka Kenya uu kala soo galay Nairobi. In wuxuu soo maxay ahaydeen lacag badan baa ka gasha Maraykanka in maxay ahaydeen Kenya. Wuxuu ka leeyahay meelaha ugu muhiimsan Kenya si kastaba kula jirto iminka faraha Soomaaliya oo iyada Etoobiyaba ka maqnayn, laakiin hadda xuduuda wixii badda ugu dhowaa maad aragta halkan xiisa meel la idhaahdo ugu dhowaa, in halka kale maxay ahayd Eritrea naga xigta Casabna ugu dhowaa. Intaaba in hore looga howlgalo Maraykan iyo Israa'iil Etoobiya faraha ay kula jiraan. Xagga dambe iyaguna, xagga hore waxa iyagana kasoo maraya waa Sacuudiga, waa maxay ahayd Imaaraadka. Imaaraadka waad ogtihiin gacan saddexaad buu ka sameeyey Yamanta. Yamantoo iyadu maad aragtay labadii Cadan iyo Sanca in ay intay maxay ahayd yidhaahdeen haddeed waxaan nahay anagu wadan mida, sida iyadii baan iskugu soo noqonaynaa. Sacuudigiina laga yidhi inaan colaad ahaano, inaan meel ka wada jeedno baa dan ku la yidhi. Sacuudigii dib uga yar joogsaday, Imaaraadkii baa faraha la galay. Wadan saddexaad iyo calan saddexaad buu rabaa halkaa inuu isna si uu ku khalkhaliyo Yamantii. Hawle halkaasay socotaa. Waxa weeyaan halkan guban inaa maaragta calan la taago, inaa maad aragtay guban state maxay ban yihiin la yidhaahdo. Waxaa la yidhi qofka sooyaalkiisa iyo xalkuu ka yimid hadduu iloobo xalku u socdo. Mar waa xaarka nooga daa meesha walaal, xaarku u dhammaaday. Maad aragtay qofku sooyaalkiisa xalkuu ka yimid hadduu ilaawo xaguu ku socdana ma garanay. Markay Jabuuti 77kii calanka qaadatay in way ogaayeen raggii maaragta uu dhintay calankaas.
Gortamay Xasan Guuleed. Hadday Jabuuti, maad aragtay, in uu ku jiro hunguri dhuleed ama hunguri dhul ballaarsi, berigaas uu ka faa'iidaysan lahaa. Oo Siyaad Bar, Allah u naxariista, muu rabin inay xuduudan ay xidhnaato, xuduud jirto Shangaan sida hadda ku nool yihiin buu rabay. Laakiin Jabuuti waxay tiri waxay noqonaysaa, maxay haydeen, in meel, maad aragtay, shaandhamiirto oo, maad aragtay, afkeedu weyn yahoo wax kasta iska soo maro bay noqon doontaa, taana diyaar uma nihin buu yidhi Xasan Guuleed, Allah u naxariistee, ha noo kala xidhnaato xuduudda buu yidhi. Dagaaladii Soomaaliya dhacay ee sokeeye, mowqifkay Jabuuti ka joogtay iyo mowqifka Ciise aag. Qofku markuu siyaasi yahay beerku waa inuu madoobaado, maaragtay, inay caadifad qaado iyo xamaasad maaha. Anoo Ciisaa kule, mowqifkay dowlad ahaan, siyaasad ahaan Jabuuti ka taagnayd, Ciisuhu kama taagnayn beel ahaan. Ogaash Xasan, Allaha u naxariista, wuxuu qaatay go'aan ah in SNM garab la siiyo, in Isaaq la badbaadiyo maatidooda, inaa guban lagu xasuuqin Isaaq maatidooda ayuu qaatay. Laakiin Jabuuti siyaasad ahaan go'aankay qabtay inayna Soomaaliya kala gu'in, waddan mida ahaato, siyaasad mida lagu wada badbaadiyo. Kii baana weli Jabuuti u taagan tahay, iyadoo intii qaxootiga ka soo qaxday ama koonfur haata ama waqooyi wada qaabishay, intiiba dhabarka u dhigatay, kadibna 35-kaa sano soo naas nuujinaysa Hargeysa. Mar walba mowqifka Jabuuti wuxuu ahaa inaanan, maaragtay, xuduudihii gumaystaha laga, maaragtay, laga dhaxlay ee lagu qaatay xornimada ee calanka laga taagay aan marnaba dib loogu noqonayn. Waxayna wadanada xoroobay oo dhan.
Su-aal xaggaa kaa weydiiyey, iga raalli noqo, adaa hadalka ku haystee.
Xabadda.
Ugaas Xasan, Ugaas Xasan miyuu rabay in laga go'o gobolka mise ma rabin?
Xabadda. Mee go'itaan isagu wuxuu rabay marka ahaan un in, maaragta, xaggan waqooyiga dagaalka lagu dagaalamo waqooyi ahaan, inaa Isaaqa garab la siiyo oo waqooyi ahaan ku dagaalamaan, kadibna ka heshiiyaan dee intaa isla degta waxay ka samaysanayaan meeshan. Kadibna heshiiskii baaba dhacay, shantii beelood ee ku heshiisay inay, maaragtay, Somaliland go'do iyo Ciisuhu ka mid ahaa. Waa la isla qaatay mowqifka beeleed ee ciisanimo, laakiin mowqifka siyaasadeed ee dowladnimo kuma jirin Jabuuti. Jabuuti waxay ilaa iminka ay ku taagan tahay mowqifkeedii u horreeya ahaa inayna sida fataatiirta u kala gu'in xuduudaha, tii bay ku taagan tahay. Markaa dadkan juhalada ee kasoo caytamaya Hargeysa waxayna ilaa iminka fahmin mowqifka siyaasadeed iyo kabeeleed ma kala saarayaan, sababtoo ah iyagaa daandaan u kala nool, iyagaa siyaasadoodu beelaysan tahay, iyagaa maanta marka la isku kaco ninka Garxajis uu leeyahay inaanan loo gudbin, maaragtay, aeroboortka uu qabsanayaa, ninka Arab uu boondada qabsanayaa. Iyaga dimuqraadiyadoodu beeshaasay ku salaysan tahay, daandaanta kala degan tii unbay weli aaminsan yihiin, tii unbayna maanta noo isticmaalayaan, nagu caayayaan. Kolkaa waxay ku tusaysaa halkay siyaasadda ka taagan yihiin iyo inay caadifadda qabiilnimo indhaha ka xidhay, ayna siyaasad lagu hormar ayna hayn caadifadda qabiilnimo. Laakiin dowladda Jabuuti waxay tustay mowqifkii dowladnimo.
Taagannahay waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah. Midda labaadna, in xuduudka la xidho oo qofka soo gudbayo uu kusoo gudbo baasaboorka Soomaaliya oo aana baasaboor kale xataa aanan la ogolayn. Xataa qofka hadduu wato, waxaa la yidhi baasaboorka Jabuutiyaanka ah lama ogolo ilaa uu rusqad kasoo qaato safaaradda Jabuuti. Safaaraddii Jabuuti ee ku taalla Hargeysa waa la laabay, tii xalkaa ku taallay, maxaa la yidhahdaa, Jabuutina waa la laabay. Labadii danjire ee labada dhinac kala fadhiyena way baxeen oo labada dhinac bay kala tegeen. Cid fasaxaysa ma jirto. Qodobka kalena waxa weeye laysankii transitka ee Etoobiya laftarkiisa lama kordhin oo muddo kororsigii looma sameynin. Waa arrin diblomaasiyadeeda aad iyo aad muhiim u ah. Midda kalena, waxaan ku boorinaynaa dowladda Jabuuti garab istaagga iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya inayna Jabuuti ka gorgortamin, ay Qaramada Midoobey ay ku difaacdo. Waa sharaf Jabuuti usoo hoyday, waa sharaf kabeel ahaan Ciise usoo hoyday. Wayna mataleen, codkaygiina way mataleen baanu leenahay. Arrintaa iyada ana waa idinku boorinaynaa, waa nagu garab taagannahay. Qalad iyo sax wixii ka yimaadaba idinkaa saxsan baa anagu leenahay. Wixii dhib ay ka yimaada xataa idinkaa, maxaa la yidhahdaaye, dhabarka saaranaya, anagna waa idinla saaranaynaa, waa nagu garab taagannahay, meelna nigama soconno. Waa arrin gobonimo leh. Arrintaa iyada ana waa qodob. Qodobkan kalena waxa weeye in dhulkeena duulaan lagu yahay, in Jabuuti garwaaqsato waa arrin muhiima.
Waa arrin muhiim ah. Maanta hadday garwaaqsatay, waqti nagama tegin, caanadaataba dabadooda la qabtaa. Arrinta iyada ana qodobkaana waa soo dhaweynaya, aad baa usoo dhaweynayaa. Qodobka kale ee ugu dambeeyana, baaqi ugaaska in dowladda Jabuuti ay ka jawaabto, weliba si heer sare ah ay uga jawaabto, oo weliba goobaha fagaaraha ah iyo maxaa la yidhahdayey goobaha kale ee reerku uu joogaba ay kaga jawaabto. Arrintaana waa arrin aan annagu aada usoo dhaweyneyno. Xumaato cid uma qabno, reer aanu fogeynayno ma jirto, cid aanu fogeynayno oo meel dheer aanu geynayna ma jirto. Waxaanu leenahay garabkiinaanu nahay dowladda Jabuutiye. Waxaanu isku hayno ee dhexdeenna ah, waxaan isku nahay baa ka weyn. Ha, waxaan isku nahay iyaa ka weyn midnimada reerka iyo maxaa la yidhahdaa tan xuduudeed iyo tan maxaa la yidhahdaa dhaqan dhaqaale in la ilaaliyaa waa waajib ina wada saaran dhammaanteed. Haddii ciisaha Guban yaalla iyo kan galbeed yaalla ama City yaalla la waayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay Jabuuti la waayey. Siyaasadda la iskugu yimid ka hadlayso in aayaha dadka deegaankaa degani laga tashadana, arrintaana aad baan anigu usoo dhaweeyey. Waana arrin farxad leh. Wixii inooga yimaadana dulqaadkeedii iyo dhabarkeedii baanu u leenahay. Waxaa siinayaa Ayatullah. Ayatullah, soo dhawow. Warshaashada i garaaca, 100,000 tuura. Ayatullah, 5 minute baan ku siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wixii dadka kale ah inaga daaya, micnaha beelaha kale ama reeraha kale ah inaga daaya, wixii danta reerkeena unaanu ku socono. Laguma maqla, Ayatullah?
Hadda ma le maqlaa?
Ha, hadda waa lagu maqlaa.
Hadda lagu maqlaya.
War hadalka waxaa soo dhamay oo ballacag iyo shankaroon baaba soo dhamaysa moogta hadalka. Waxa weeyin dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inaa gobolka Guban la dedejiyo hawshiisa, maadaama gobolka Guban inuu ka go'o ayaan rabnaa anagu Somaliland toos inuu uga go'o, uu hoos tago ama Jabuuti ama Soomaali weyn. Etoobiya maahan ankar oo abti. Etoobiya inuu hoos tago ma rabno. Etoobiya annaka dagaal ayay nagu haysaa. Etoobiya waxan oo dhanba way ka dambaysaa. Adiga arkayo Etoobiya inaa loo laabay dibujeediisteedii, in laga diiday, in hadda lisankeyga loo diiday, adiga sheegay waxa oo dhan. Marka waxa weyn an waxaan ku yar subjectga ay ka hadashay baalka Sacuudiga ayaan leeyahay dowladda Jabuuti Sacuudiga ha la soo dhaweeyo, maadaama Sacuudigu wuxuu la gorgortamayaa ay hayaan Imaaraadka. Maanta shalay tolo ugu dambeysay Sacuudigu wuxuu weeraray Yaban, gaar ahaan koonfurta ayuu weeraray, may galbeedku weeraray magaalada cusub ee qoladan ACC da inay goosato ay rabto. Hadda wayba goosanaysaaba, inay ku dhawaaqda ay rabto. Qoladaana Imaaraadka ayaa ka dambeeyo. Sacuudigana qoladaa in la kala gooyo Yaban oo saddex wadan loo kala gooyo ma rabo. Sacuudiguna halkaa wuxuu kala tashtay oo heshiis la yahay raggii Xuutiyiinta. Markaan waxaan leeyahay dowladda Jabuuti aan ku baraarujinayaa inay xidhiirka u wanaajiso Sacuudiga, ay soo dhaweyso, ilaaqaadkiisana ay la wanaajiso. Ta kale waxaan leeyahay ay gabdhuhu ay taabteen, sidee loo manayn lahaa ogaaska hadalkiisii iyo dowladda Jabuuti? Waxa midayn karo waa Ciise. Ciise badan oo waxaan arkay ee dhaleecaynayo dowladda Jabuuti. Taa ha la joojiyo, xoogga ha la saaro gobolka Guban hadalkiisa. Maalin kasta in laga hadlo dowladda Jabuutina in loogu dhawaaqo inay gobolka Guban si degdega ugu dhawaaqdo aqoonsigiisa gobolnimo, in la hoosgeynayo Jabuuti iyo in la hoosgeynayo Soomaali weyn, ciidankeygana la keeno, wixiise oo dhan loola dhammaystiro. Dadka Ciisena waa inay arrinkaa ogaadaan, waa inay arrinkaa meel kastaba kaga hadlaan. Waxa layska gorgortamayo, waxa laga joogsanayo ma jirto. Gobolka Guban anagu waxaan rabnaa, anigu reer Jabuuti baana, qof kastoo reer Jabuuti, qof kastoo galbeed joogo, qof kastoo Guban joogo, annaka in gobolkana noo gooyaan rabnaa. Dibay dabadeed annagu wax Somaliland la dhaho ma arki karno, mana naqaanana. Somaliland maanta halkay taaganta waa la arkaysin. Dadka Ciisaan sheegaya, anu waxaan la hadlaya Ciisaha maanta TikToka jooga Ee leefleefka wado, ee reerka leefleefayo socday. Marka waxaa leeyahay dhallinyarta TikToka joogto ee Ismaaciil. Ta kale waxaan weeyin, waxaan leeyahay Ciisan, waxaan leeyahay Somaliland. Somaliland anaku kaama yeelayno, anaku gobolkayga guban waa la tegaynaa. Ta kale waxa weyn, maanta waxaa lagu dhawaaqay waqooyi bari baa lagu dhawaaqay, maxaalkii Faaye yaa lagu dhawaaqay madaxtinimadiisa, waa la caleema saaray, halkaana waa laga soo galayaa. Waxa la dhahayo Somaliland dibad dibadeed looma arkayo. Ee Ciisow, waxaana buuqan aad TikToka ka wadin iyo leefleefkan joojiya. Ani intaaba nidhiila waana soo dhiga hadalka.
Waa mahadsan tahay. Udba lacag intaanan siinin ninka indhaha u saaran yihiin iyo Wacays iyo Nasriin intaanan siinin, Udba lacaga ma joogtaa?
Jooga, haa.
Qoraalka soo si fiican kuguma soo baxayo?
Waan u jeedaa.
Waaya, bal inoo dulmar, inoona macnay bal nuxurka ujeedka.
Haa, mee nuxurku waxa weeyaan in wuxuu ka hadlayaa communiquegan in Yamanta iyo mowqifka iyo Sacuudigu Yamanta ka taagan yahay, in yacni waxyaabaha kasoo cusboonaaday Yamanta iyo yani iyo ka hadlaysaa Jabuuti iyo inay maaragta ay siinayso in maxaa la dhahaa, ayadu garab siinayso in arrimo kastoo maaragtay lagu dejinayo in dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday Yamanta ee maad aragtay in laguna xoojinayo wadajirka ama unitega maad aragtay ee wadanka Yaman iyo maad aragtay nabadgelyada in maxay ahaydeen wadanka walaalkeena ee Yamanta, wax kastoo lagu xoojinayo anagu garab baan u nahay bay leeyihiin Jabuuti. Kolka arrintaasna waxaa ka shaqeynaysay leeyihiin Sacuudiga. Sacuudigaanan maad aragtay garab ku siinayna. Waa ka hadda waa communiquegii ugu horreyn arkayo inay la safanayso Sacuudiga in Jabuuti. Wuxuu yidhi: "La République de Djibouti réitère son attachement à la stabilité." Yani Jabuuti waxay dib yani u sheegaysaa, u cusboonaysiinaysaa. Maxaa iga gaabiyey qoraalkii? Ah, waxbaa soo galay. Inay yacni dee ay mar walba rabitaanka shicibka Yaman ay garab u tahay iyo Jabuuti maad aragtay mar walba yacni dib u sheegi doonta ay ku taagan tahay weli iyo midnimada Yaman. Waa taan haddeer ka hadlayay Ankaro. Markay midnimadoodii u kaceen, Sacuudigii dhibaatooyinkii wixii u geysanayay uu maaragtay xoogaa ka hakiyey weyn, waxay soo kacday Imaaraadku soo kacay, garab saddexaad buu sameeyey, halkaa dagaal ka bilaabay, ma ogta? Kolkaa wuxuu garabkaa saddexaad u sameeyey dagaalka bilaabaya waa si maaragtay maxay ahaydan kow Yamantu sideedii ugu noqon stable u noqon, labana maaragtay xooggan Cadan iyo Sanca ee isku tegay way iska celin karayaan Yuhuudda, ma ogta? Si aynan iskaga celin karin aynan yani aynan Yuhuudda u waxyeelin.
Si Awoodooda loo wiiqo, loo kala dhimo.
Awoodooda wiiqu saa u sameynaya Imaaraadku. Laakiin Sacuudigu shaxda la degayo uu fahmay, Sacuudigu cidda loo socdo uu fahmay in Iiraan markii lasoo wiiqay awoodeediina isagana loo socdo, waayo puissance regionalka halkaas waa Iiraan iyo Sacuudiga, ma ogtahay? Kolka hadda Sacuudigu uu fahmo, dib buu uga yar degay dhibaatooyinka xagga Yeman, laakiin Imaaraadkiiba ayaa bilaabay sidii Suudaan loogu dhammaanayo rabaa xagga in loogu dhammaado. Waan ka baxa.
Haa, waa aad iyo aad. Tanna miiskay noo saaran tahay, waan falanqaynaynaa xidhiirka ay ku taageerayso Jabuuti midnimada Yaman in laga wada shaqeeya ah, waan falanqaynaynaa. Waar abwaan, ma joogtaa?
Caawa raggaa kale abwaanada sii Ankara waa joogaa, waa joogaa.
Haye, bal adiguna ku darso labadaada erey.
Anu waxaa leeyahay dowladdeena Jabuuti yaa garab taaganahay, gar iyo gardaro.